Bismillah. Intaa kadib waxaan marka ugu horeysa salaamayaa gudoomiyaha gobolka, Dr. Dado, saxaafadda, Jaan Muxidiin, haweenka boqol magaalada. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno ama aan ku caddayno wada shaqaynta ciidanka iyo guddiga amniga ee gobolka iyo guddiga amniga ee degmada. Sidaad la socotaanba, 2 maalin ka hor waxaa jirtay warbixin ay sii daysay iyo waraysi Radio Daljir uu qoray. Waa qoraal iyo cod labadaba isugu jira. Waraysiga waxaa laga qaaday wasiirka dekedaha ee Puntland. Kaas wuxuu ku caddaynayey in wada shaqaynta ciidamada amniga ee gobolka Bari ku sugan aynan ahayn mid leh chain of command iyo talo iyo structure intaba aynan ahayn. Waxaan doonayaa inaan idii caddeeyo dhammaan dadka reer Puntland ee sida khaladka ah wax loogu sheegay in ciidamada amniga ee ku sugan Puntland inay yihiin hal ciidan. Magacyada ha kala duwanaadaan, boliis ha ahaado, BSF ha ahaado, BMBF ha ahaado, PISA ha ahaato, waxay dhammaan ciidamada amniga ee Puntland waxay leeyihiin xiriir shaqo iyo chain command ay iskula shaqeeyaan iyo mid ay kula shaqeeyaan maaragtay golaha xukuumadda oo madaxweynuhu uu yahay taliyaha guuda ciidamada iyo gobollada ama gobolka Bari sida waxaa jooga wakiilkii madaxweynaha oo ah guddoomiyaha gobolka. Markaa dib ugu soo noqdo howlgalka ka socda Boosaaso, waa ogeedeen wixii la soo maray maalmihii ugu dambeeyey. Taasina waxay sababtay inaan howlgal qaadno kaasoo noqon doona mid ciidanku magaalada dhexdeeda ay degaan, ayna noqonin mid inta la canjarafeeyo lagu wareegeysto dabeedna laga tago. Taa waa qorshe dejisan wey. Haddaba waa sidee ay ciidamadaasi uga howlgalaan magaalada? Gobolku wuxuu leeyahay guddi amni gobol, wuxuu leeyahay guddoomiye gobol, waxaa ku sugan taliya ciidanka booliiska, waxaa ku sugan taliya ciidanka badda, waxaa ku sugan taliya ciidanka BSF, waxaa ku sugan agaasimihii guud ee PISA, waxaa jooga guddoomiyihii duqi magaalada. Hanaankii dowladeed ee ay Puntland lahayd oo dhan wuu ku dhammaystiran yahay. Dhammaan ciidamadaasi waxay hoos tagaan guddiga nabadgelyada ee gobolka. Guddoomiyaha gobolka ayaana u ah guddoomiye. Talo kasta iyo amar kasta iyo shaqo kasta oo la fulinayana halkaasuu ka soo baxaa. Waxaa taliya noo ah oo oday guud noo ah Janaal Muxiidiin, waxaa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada noo ah guddoomiyaha gobolka. Intanada kalena waxaa nahay taliyihii ciidamada iyo xubnihii kale ka shaqeynaya ciidanka. Tillaabo aanay guddigaasi xaqiijinna cid qaadi kartaa ma jirto. Ciidan ciidanka amar diidayana ma jirto. Sarkaalka heeganka ee leh shaqada ee guud ee gobolka ayaa amarka laga qaadanaya si isku mid a. Ciidamada waxaa la siiyey aag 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 baa la siiyey. Mararka qaarkood way wada howlgalaan, ma islaayaan haddayna amarka la qaadanayn. Waxaan caddaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad in warkaa la sheegay iyo warbixintaa la bixiyey dhammaantood ay yihiin waxba kama jiraan, ciidamada dowladduna ay yihiin mid, amarkana siduu yahay u kala qaadanayaan. Janaamadii baa jooga, guddoomiyaha gobolkaa jooga, sidaasaa amarka lagu kala qaadanaya. Ma nihin annagu yani dad iska soo yaacay oo iska yaacay. Waa la sheegayaa hablaaya maalgelisay hay'adaha waddan heblaaya maalgelisay. Cid kasta hadday maalgeliso, caalamku way dhacdaa in dowladii dowladii wax ka caawiso, laakiin taladeeda iyadu ma leh. Talada waxaa leh wiilka Soomaaliyeed, talada waxaa leh jananka Soomaaliyeed, talada waxaa leh guddoomiyaha gobolka Soomaaliyeed, taliyaha waxaa amarka waxaa leh guddoomiyaha degmada. Saasaa loo kala amar qaadanaya. Ciidan ma jiro uu leeyahay waddan kale. Ciidanku waa ciidankii Puntland. Ciidanku waxa weeye waa ciidan qaran. Amaawiirta madaxda qaranka ka soo baxdaan way fulinayaan.
Howlgalkan hadda halkan ka socda waa mid uu hadda madaxweynuhu soo amray, annaguna nu fullay. Warkaas war wax ka jira maaha, wax la ciddi sheegtayna wax laga aqbalayaa maaha. Haddii ay wax kale jiraan inuu wax kale sheegaan rabay, laakiin in lagu soo maaragtay wareegeysto ciidamada amniga sugaya ee naftoodii tadxiyeeyey ee soo dhigay miiska soo dhigay ee qaraxa iyo maalin walba ay ku dhacayaan dhimashada ee diyaar ku ah habeen iyo maalin geyraha iyo qabowga aragteen, in la yidhaahdo wax jira maaha iyo dalal bay amar ka qaataan iyo iyagu amar iskama qaataan iyo gobol lala shaqeeyaan iyo waxa waxba kama jiraan. Waxaan leenahay arrintaasu waa arrin gaf loo geystay gobolka, gaf loo geystay ciidamada qalabka sida ay ka howlgelaya Boosaaso. Maanta waa aragtaan Boosaaso way kala degan tahay, qof wax laguma yeeli karo, xataa hal mobile laguma xado, laguma baaran. Waana ku wadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddana hadalka waxaan dhamaynayaa.
Su'aalo ma jiraan? Su'aalo?
Jaanaal Muxidiin waa inoo dambeynaya. Jaanaal Muxidiin DSF kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soo qalactay.